Ummad aan abaabulayn xaqooda ma difaacan karto. Ummadaan abaabulayn dulmiga kama hortegi karto. Ummadaan abaabulayn bulshadeeda ma baraarujin karto. Ummadaan abaabulayn waxa saxaa iyo waxa khaladka ah ma kala meel marin karto. Marka runtii waa bilow fiican, waan uga mahad celinayaa dhalinyarada iyo akhyaarta iyo haweenka soo abaabulay madashan. Shaqada ugu horeyso weyn oo macnaha leh oo ay qabteenna waa platformkan ay caawa sameeyeen oo ay isugu keeneen indhergaradkii iyo akhyaartii iyo mas-uuliyiintii gobolkan ka soo jeeday oo looga hadlayo xaaladaha noo taagan iyo wixii laga qaba, wixii laga yeeli lahaana lagaga tashanay. Marka aad baad ugu mahadsantihiin. Taa ka bacdi, munaasabadda caawa isugu mid waxay ahayd inaanu inqilaabkii iskudaygii, inqilaabkii dhicisoobay ee uu soo abaabulay madaxweynihii hore aanu ku cambaaray, aana ku taageerno prime ministerka sida geesinimada uga hortegay inqilaabkaas. Marka si xoog leh baan u cambaaraynayaa shaksiyan, anigoo ku hadlaya magaca inta kaleeto, afgembigaas dhicisoobay si xoog leh u cambaaraynaya. Prime minister waxaan ku taageerayaa arrinta ayada iyo inuu si xoog leh uga hortegay, si dadnimada uga hortegay, si raganimada uga hortegay oo uu badbaadiyey dowladnimadii Soomaaliya. Dibindaabiyada madaxweynihii hore mudday soo socota waa wada warqabta: maroogsiga awoodda, makriga, dhibaatooyinkii, sharci darrada, ku tumashada dastuurka, afduubka awoodda, mudduu soo wadi oo aanu ka wada warqabno. Annagoo dhanna dulqaad baan muujinay. Dulqaadkaan muujinaynana uma arka inay ahayd doqonnimo, inay ahayd inaanu aanan fahamsanayn waxa socda, laakiin waxay ahayd inaanu Soomaalinimada ilaalino, inaanu sharciga dhowrno, inaanu aanan degdegin, inaanu mas-uuliyad qaadno. Laakiin haddii ay dhammaan weysay dibidaabyadii dalkan lagu hayay, haddii ay dhammaan weysay kujoorfalkii dalkan lagu hayay, haddii ay dhammaan weysay dulmigii dalkan lagu hayay, oo ay soo gaadhay ilaa iyo inuu inqilaabo last minute asagoo sharci darra xafiiska ku joogo, inaanu isku imaano oo is abaabulno oo ka hortagno waa waajib muqadas. Marka sidii looga hortagi lahaa kolley waxa weeyaan waa muujinay dareenkeenna sidaanu Soomaali weynna ula wadaagno, caalamkana ula wadaagno inaanan aqbalaynin in si xooga awoodda dalka lagu maroqsado laguna haysto. Sidaa daraaddeed, laakiin waxaan uga fadhinaa si arrintaas looga hortago. Abriskii weli godkii ku jira. Abris waxaa la yidhahdaa baska weyn oo dadka camuudka ku samaysto. Marka abriskii weli godkuu ku jiraa, sidii looga soo saari lahaa waxaan rabnaa inay noqoto hoggaan midaysan, qorshe midaysan, shacab midaysan oo ku abaabulan oo hoggaan leh. Tallaabada ugu horeysana waxaan malaynaya inay tahay oo ugu habboon oo aan dhiiro gelinayaa waa mudaharaadkii lagu baaqay. Mudaharaadkaas waxaa la rabaa inaan soo saarno 1 milyan oo qof, aanu banaanka keeno, odayaashaanu soo baxaan, siyaasiyiintuuna hogaaminayaan, odayaashaanu soo baxaan, haweenkanu soo baxaan, carruurteenu soo baxaan, iskuullada laga soo baxo, ganacsiga laga la xiro, meel walba laga soo baxo, oo aanu caalamka tusino inaanan aqbalayn in awoodda dadka la inqilaabo oo xilligii inqilaabka laga soo gudbay. Taa ka bacdi, waa iska warqabnaa reer Tokyo, meeshaan joognana waa ognahay, dhibaatadana haysatana waa ognahay, duruufta aan ku jirnana waa ognahay, sababteedana waa ognahay. Haddaanan isindhatiray, waxaan rabaa marka inaan saddex qodob sheego. Waa soo koobiyaa, excellence. Waxaan waa mar baa jooga. Waxaan rabaa siyaasiyiinta inaan kelmad iraahdo. Siyaasiyiinta deegaankan ka soo jeeda haddii ay midaysan yihiin oo ay iswada jiraan, wax badan baa noo qabsoomay. Farmaajo waxaa keenay siyaasiyiinteenna oo qaybsan oo aan iskaashan. Waxaa nooga fadhiyaa inteena anu siyaasadda waa ku cusba, hadda kusoo biiray, laakiin raggii iga horreeyey baa fadhiya oo seniors. Laakiin waxaa nooga fadhiyaa qaybsanaanteenu inaysan fursad siinin cid kaleeto oo dalkan iyo dadkan iyo dalkeenna iyo dadkeenna kulliba Daabi ula taagay. Waxaa rabaa inaan xisaabtano, waxaa la rabaa inaanu si dhab ah wixii na soo maray aysan dib dambe usoo noqonin. Midda labaad, waxaan la hadlayaa oon kelmad leeyahay odayaasha dhaqanka iyo maamooyinka dhaqanka. Isma xadmoogin. Bulshada adinkaa hogaamiya, bulshada adinkaa dhaqa. Theorygayga waxaa ka mid ah, bulshadeenna waxaa gacanta ku haya oday dhaqameed. Wixii dirir ayagaa dhaqa, wixii isdila ayagaa dhaqa, wixii isdooranaya ayagaa dhaqa, wixii wax dhex maran ayagaa dhaqa. Maxkamadaheena ma shaqeeya, waa ognahay, oo wadalaamis weliba madax bannaan. Maxkamadahaas casriga ah oo dowladnimada Yurubiyaanka aan kasoo dhaxlay ilaa hadda ma shaqeeyaan, adina waa ogtahay, waa ognahay. Laakiin bulshadeenna dhibaatooyinkooda iyo problemskooda 80% ilaa 90% waxaa gacanta ku haya odayaasha dhaqanka. Waa uga mahadcelinaynaa kaalinta ay ku jiraan. Laakiin markay siyaasadda timaado, adinkoo bulshada gacanta ku hayo oo hogaamiya, waa la xataa waxaa la yidhahdaa, waxay dhihi jireen waagii hore, oday hebel iyo weliba aad ninkii waraabaa walaa. Hadda waxaan leenahay wax bash way balaatay, oday Hawiye bay taagtaa, oday Hawiye ninkii waraabsadaa walaa. Waa inaad dhaqankaas ka baxdaan, waa inaad joojisaan, waa inaad kaalintiina iyo waddankan mustaqbalkiisa iyo dadkan aayahooda kaalinteeda kaga aadan aad ka soo baxdaan, oo aad siyaasiyiinta kala qaybsan aydan kala raacin ee aad ku khasabtaan inay wada shaqeeyaan, awoodda aan leenahan aysan kala dhantaalin. Dhalinyarada waxaan leeyahay, meeshan waxa jooga, dadka jooga waxay u badan yihiin dhalinyaro, wiilal iyo gabdhaba leh. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dowladdii wanaagsanayd oo dimuqraadiyadda ahayd oo dalkan u baahnaa oo cadaaladda keeni lahayd, halgankeedii weli waa dhimay, weli waa lagu jiraa. Hogaankii saxa ah oo dalkan hogaamin lahaana weli waa dhimay. Waxaa la rabaa inaanan ku kadoomin ama aanan ku khaldaminin ama aanan ku sirmin. Haddaan rabno inaan dalkan hagaajino oo dowladnimadiisa hagaajino oo dowlad Soomaaliya oo dhan ku naalooto aan rabno inaan gaarno, waa inaan si dhaba u wajahnaa caqabadahan haysta, waa inaan la nimaadnaa aragti cusub, fakir cusub, hoggaan cusub oo ka bedeli kara wax duruufta muddada dheer aan kusoo jirno. Marka waxaan leeyahay, Soomaali inaan isu keenno weeye goolkeenu. Soomaalida waxaan isugu keeni karnaa dowlad wanaagsan, waxaan isugu keeni karnaa cadaalad, waxaan isugu keeni karnaa wadajir. Marka goolkeenu waa inaan Soomaali isu keenno, laakiin hadda problemka koowaad waa inaanu afriska meesha ka saarno. Maxamed Xuseen Rooble waxaan ku taageeraynaa oo kale geedi socodka doorashooyinka. Waxaan ku taageeraynaa inuu isu keenay maamul goboleedyada, laakiin waxaan dalbanaynaa doorashada in wax laga bedelo, doorashadu inay xor noqoto, doorashadu inay xalaal noqoto, doorashadu in habraacii asalka ahaa ee loogu talagalay ay raacdo, ee laga gudbo malxiiska, laga gudbo hebel bay u xiran tahay, laga gudbo. Haddii kale doorashadu ayada laftigeeda ayaa waxay keenaysaa khilaaf hor leh iyo isqabqabsi hor leh. Marka Xuseenow, waxaan kaa rabnaa prime minister, waanu ku taageeraynaa, waanu ku garab istaagaynaa, laakiin waxaan rabnaa geedi socodka doorashada inaad ka dhabayso ballanqaadkii ahaa doorashadu inay si saxa u dhacdo.